Wararka aan ka helayno magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne, waxa ayna warbaahinta isku mariyeen eedeymo kala duwan. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa magaalada Beledweyne warbixintan inooga soo diray.
Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne, waxaana uu khilaafkan uu ka dambeeyey markii uu dhowaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu xilalkii uu ka qaaday gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Beledweyne, iyadoo xilka qaadistaasna uu kasoo horjeestay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa maantay waxa uu shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo ay ku eedeeyeen dhigasho isbaarooyin iyo eedo kale, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka gobolka Cabdi Muumin Cilmi.
In isbedel lagu sameeyo gudoomiyaasha xaafadaha Beledweyne si loo dardargeliyo sugidda amniga loogana hortago abaabul ka yimaado xaafadaha, abaabulkaas oo ay ku gadaaman yihiin nabadiidka ugus ama Al-Shabaab, sidii qof walba ay u garanayso. Kadib markuu arkay in uu jebiyey nidaamka dowladnimada gudoomiyaha degmada Beledweyne, isagoo markasta kasoo horjeesta dowladnimada kuna kacay qodobada hoos ku xusan. 1, isaga oo isbaaro dhigtay kastamka suuqa xoolaha, kalana raacdeeyey shaqaalihii maaliyadda, diidayna awaamiirta aan farnay. 2, waxa uu qoray warqad been abuur ah oo dafirayso xafiisyo shaqeeyo sida xafiiska ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, kuna qoray dad aan ku magacownayn, una diray hay-adda WFP. 3, inuusan ogolayn in xafiiska degmada la keeno warqad ka soo baxdo xafiiska dowladda hoose, sumadiiduna ay ahayd RIF DGH SH oo laga soo gaabiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle /GH oo laga soo gaabiyey gobolka Hiiraan /DHBW oo laga soo gaabiyey dowladda hoose ee Beledweyne /00063 oo ah sumadda warqadda, soona baxday 2021-dii, taas oo ahayd soo jeedin in uu soo jeedin isbeddel lagu sameeyo xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu beeneeyey warqad ka soo baxday xafiiska gobolka, isaga oo jawaab ahaan ugu bixiyey baraha bulshada in aysan jirin warqadaas, iyadoo ay ka mid ahayn nidaamka dowladnimada. 4, inuusan marnaba u hogaansamin kala sarreynta dowladnimada. Sidaas darteed, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo laga duulayo arrintaas aan kor ku xusnay iyo arrimo kale, waxaan shaqadii ka joojiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Wada shaqayn wacan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo ah shaqsiga loo jeediyey eedaha kala duwan oo isna warbaahinta la hadlay ayaa iska fogeeyey eedaha loo jeediyey, waxaana uu hoosta ka xariiqay in shaqo joojin uusan ku samayn karin gudoomiyaha gobolka, sida uu hadalka u dhigay.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyii gobol waaya, shanta degmo oo Hiiraan ayuu xakumaa, ma xakuma degmada Beledweyne kaligeed. Kolba un haddii isbaaro ii taal, isbaaro ugu eedeeyaa layidhi. Haddii isbaaro ii taal, ummadda kolba aan maaragtay sheegi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo intaas ii labee, gudoomiyaha gobolka afarta xaafadood anaa xakumo, degmada Beledweyne ayna ka mid tahay. Wuxuu u leh sharcina uma leh inuu afarta xaafadood asaga bedelo. Waxaan isku haynaa gudoomiyaha gobolka, waxaan isku haynaa xaafadda aniga iyo hooskeen wixii heedaha ay maaragtay ay keenaan aan cuno iyo cuni mahaysidee ummadda wixii loo keenay hal maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ha cuntay dadka masaakiinta ah oo cayaan maalkii oo 24 sac marna ay maxay ahaatay Ay ku dhacday marna biyo, marna maxaa ahaatay halkii cayaankii maaragtay oo beeraha ka cunay. Marka insha Allahu biidni illahi alkariim, intaas waxaan isku hayna. Dadku waxooda u dhaafay iyo ma u dhaafay waxaan isku haysan.
Marka hadda warqadan see u aragtaa shaqo joojinta?
Shaqo igama jooji kara, asaga ima soo magacaabeen. Madaxweyne Hirshabeelle isoo magacaabay, aniga asaga hal warqadaan ugula soo magacaabay. Awood oo ana hadda shaqo iga joojiyey waa i dacweyn karaa, laakiin shaqo igama qaadan kara aniga.
Xuseen Cabdijimcaale, TV-ga RTN, Beledweyne.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.